Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa laba qodob oo gaaggaaban inaan ka hadlo oo hadalku idinku dheereemayo maanta. Labada qodob ee gaaggaaban waxaa weeye: kow, marka ugu horeysa horta inaan hambalyo u diro dadka Soomaaliyeed ee dega gobolka Soomaali Galbeed degan, sida ay u midaysan yihiin, ay u midoobeen oo ay ugu midoobeen dagaalka Soomaalida iyo qolada layidhahda Canfarta ka socda. Oo aada ogsoon tihiin nimankii Ciise iyo Canfar dagaalkii ka socday in walaalaheen Ciise dhul badan laga qabsaday. Saas darteedna Soomaalidii degta qeybta mataqaanaa Soomaali Galbeed inay u gurmadeen walaalahood, iyagoon aan eegin qabiil iyo yuu yahay aan la eegin, Soomaalinimo lagu dagaalgalay. Nimankii Canfarti ahaana la riixay, dhul badan oo ay hore u qabsadeenna laga qabsaday, qaarna weli ay dhiman yihiin oo aan rajayhayno in mataqaanaa muxuu ahaa laga qabsan doono insha Allahu tacaala. Soomaali hadday midowdo oo ay gacmaha isqabsato oo cudurka qabiilka ah iska saarto oo sidaasoo kale ayay u keeni lahayd guul loo keeni lahaa. Laakiin waxaa weeye Ilaah baan ka baryaynaahay sida walaalaheen Soomaali Galbeed u midoobeen oo qadiyadda Soomaali ugu midaysan yihiin, Soomaalidan kalena Allah u mideeyo. Waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato dagaalkaas Canfar iyo Ciise dhex maraya shalay maahane doraad. Waxaa dagaalkaas ku dhintay nin korneyl ah oo ka tirsan ciidanka Soomaali Galbeed oo la yidhaahdo Khaliif Cabdulaahi Muuse yaa la yidhaahdaa. Khaliif Cabdulaahi Muuse waa nin Mareexaana oo Celidheero ah. Ilaahay ha u naxariisto. Asagoo difaacaya, u dagaalamaya walaalihiis Ciise ayuu mataqaanaa u dhintay. Tusaalaha labaad inaan bixiyaa waxay tahay, hadda Ciise marka la yidhaahdo abtirsiiyo, marka la yidhaahdo waxay galaan Dir ayay galaan. Waxaad ogsoon tihiin gobollada dhexe ee Soomaaliya waxaa ka jira, waad ogsoon tihiin. Maantana in nin Mareexaana uu ku dhinto asoo difaacaya walaalkiis Ciise difaacaya, asalna Dir ahaan gadaal u galayaahu, waa arrin weyn oo mataqaana runtii wax lagu farxo ah in Soomaali meel kastay joogto ay sidaas mataqaana ay u midaysan yihiin oo mataqaana walaalnimadii magacii Soomaali lagu difaacayo Soomaali Galbeed. Waxaan leenahay guushu waa dhowdahay. Waxaa hartay dhowr tuulo oo yaryara hareen, insha Allahu tacaala. Iyadana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in laga saari doono nimankii Canfarta ahaa. Wax badan baa la weydiiyey oo Xasanow, dagaaladaas maa ka soo hadashid? Runtii dagaalkaasu inaan ka soo hadlo waa jeclaa mar kastaba, cuqdad iyo xumaanna kama qabin, waayo waa wax lagu faraxsan yahay Soomaali midnimadeed meel walba mataqaana inay Soomaali ku midaysan tahay oo ay mid u tahay Soomaali, oo aan qabiilka iyo qurankan halkan yaalla uusan oolin Soomaali Galbeed, oo magacaas Soomaali aan ku midaysannahay oo aan loo kala harin dagaalkaas asaga ah ee walaalaha Ciise lagu soo qaaday, Canfale ku soo qaaday, oo dowladda Etoobiya ay mataqaanaa gacan siinayso. Waa Ilaahay mahadis in Soomaali Ilaahay garansiiyey mataqaanaa midnimada Soomaaliyeedna waa waxaan 4 sac u taagannahay. Taasu waa midaas. Dad badan baa ay dhihi jiray maa ka soo hadashid, laakiin wakhtigeeda ayaan la sugaayay iyo guusheedaan la sugaayay. Marka waa ku ammaanan yihiin guusha la gaaray. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastaad joogtaan, haddaad gacmaha isqabsataan oo aad walaalowdaan oo cudurkaa qabiilkaa iska dhaaftaan, sidaasaa guul loo gaari, sidaasaa guul loo gaari. Bal eega midnimadaas yare ka jirta Soomaali Galbeed.
Iyo maanta sida guusha la gaaray oo aad ogsoon tihiin in walaalaheen Ciise lasoo barakiciyey, deegaankooda Canfaro ay soo qabsatay oo ay qaxooti noqdeen. Maantana markii dhulkoodii saddex loo qaybiyo, laba qayb maanta gacanta aan lagu hayo oo qayb yar ay naga dhiman tahay, insha Allahu tacaala qaybta yara dhimanna lagu guulaysan doono. Marka haddii la midoobo, shacabku ay midoobaan, sidaasay dadku guul u gaaraan. Laakiin haddaan la midoobin, sidaasaa qolo kasta meeshay joogto loogu cuni, sidaasaa qolo kasta meel kastay joogto loogu cuni. Laakiin haddii midnimo la gaaro, cid naga adkaan kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, kuwaana qaata walaalihiin Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsaday, midoobay, dhulkoodii iyo deegaankoodiina difaacanaya maanta, iyagoo aan kala lahayn waa Dir iyo waa Daarood iyo waa Hawiye iyo waa fulaan, iyadoo aysan kala lahayn ayay maanta gaareen guushaas aad arkaysaan. Intaas kadib waa dagaalkii ka socday mataqaanaa gobolka Soomaalidu degta Etoobiya ayaa weeye. Intaas warbixinta labaadaan raba inaan idiisu gudbiyaa waxay tahay, waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah oo wax lagu qoslo ah, naxdin iyo foolxumana ah runtii, in madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud ummadda u sheega been u sheego, uu meediyaha ka hadlo, uu yidhaahdo qofkii Shabaab la macaamila dowladdu way xidhaysaa, qofkii Shabaab canshuur siiya dowladdu way xidhaysaa, qofkii Shabaab u doonta cadaalad dowladdu way xidhaysaa. Waxaa isweydiin leh, madaxweynaha tuutuu qaatay, markaasuu wuxuu tegay Wargaadhi. Wargaadhi waa meel tolkiisu dego, tuulaleeda Wargaadhi uu tegey oo tolkiisu uu dego. Halkaasuu wuxuu leeyahay waxaan ka sameynaa bays ciidan oo Shabaab lagula diriro. Waxaan ogsoonahay hub allaale hubkii dalka la keenay oo dhan inuu beeshiisii gacanta u geliyey. Hubkii ugu dambeeyey Eritrea laga keenay, dhashiikayaashii iyo beekacimyadii faraha badnaana wuxuu ka dejiyey Ceeldheer. Bambooyinkii soo haray baqaarkii yiilana taliyaha ciidamada wiilkiisa ganacsatada ahaa uuska buuran, taliyo ciidanoo uus buuran weligeed lama arkin, yaa hubkiina gatay oo $5 milyan kala baxay bambooyinkii, Shabaabna gacantooda ku shubay, niman ganacsataa ka gaday. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo ayaan darro ah waxay tahay, oo nasiib darro ah waxay tahay, walaashay Bilan Bilan waa ku salaamay, walaashay Nadiifa Qaran waa ku salaamay, dhammaantiin wada salaama kulligeed. Waxaa nasiib darraa marka Xasan Shiiqii dhahaya Shabaaba la dirira oo tuutaha gashtay gurigiisa oo guri bilaqahu ka dhisahayo, Howlwadaag ka dhisaayo, xaafadda Howlwadaag ka dhisaayo, oo aan hadda soo geliyey sawirkiisa aan soo geliyey, oo lix dabaq ah, dabaqii toddobaadna la wado, shaqadii waa laga joojiyey. Sawirkaas maantaa la ii soo diray, aan soo dhigay Facebooka. Shaqaalihii waa laga joojiyey. Maxaa loogu joojiyey? Waxaa u hanjabay Shabaab oo yidhaahdeen dhismaha hala joojiyo, haddii kale waxaan ka rabnaa lacagtii canshuurta eedaan ka rabnaa. Guriga waxaa dhisaya nin layihahda Mustaf oo la yaqaano, oo ilaaladiisa ka mid ah guriga mas-uul ka ahaa. Odagiyo wacay, wuxuu yidhi kaabo gurigii shaqadii shaqaali waa ka carareen oo maxaa dhaca waaye? Nimankii Shabaabka ayaa telefoon u soo diray, dheen shaqada hala joojiyo, waxaan ka rabnaa 10% lacagta dhismaha, 10% aan ka rabnaa guriga in lala siiyo. Wuxuu la soo hadlay ninkii lacagta u haayay, wuxuu yidhi nimankaas waa balaaye, balaaye baas waaye, lacagtaa naga siiya, yayse guriga iga qarxine. Dadkana beenuu u sheegaya, wuxuu leeyahay dagaalan aadaa. Ganacsada wuxuu leeyahay car Shabaab wax siiya. Asaga kow ka ah lacagtaas waa soo amray Xasan Sheekh maanta in la siiya Shabaab, la siiyo lacagtaas waa soo amriyey. Waa ninkii madaxweyne ah ayaa baad laga qaado hayaa, madaxweynihii ayaa baadi ogol. Dadkana wuxuu leeyahay cariyaa Shabaab wax siiya, cariyaa ka dhaca, cariyaa yeela. Madaxweyne, adaa madaxweyne ahe, ma gurigaagii ma ilaalsan weyse? Adiga gurigaagii ma ilaali weyse oo Shabaab ka ilaali weyse? Hadda nin gurigiisii baad ka bixi haya Soomaali muxuu u hayaa? Waa su-aashu. Nin gurigiisii baad laga qaadayo yaa maxaa Soomaali u hayaa? Warkaas aan idiin sheegaa oo aan idin leeyahay, wallaahi inaysan been ahayn, oo bilaahi aysan been ahayn, oo tallaahi aysan been ahayn.
Waxaan anigu idiin sheegaa war aan soo dhiraan dhiriyo waayo oo xaqiiqa oo aan soo hubsaday oo meel ku soo ogaado waayo. Warka aniga aan idiin sheegayo, Xasan Sheekh guriga Howlwadaag uu ka dhisaayo lixda dabaq ah lacagtiisi waa u shubay Shabaab. Sabdigeena shaqaaluhu shaqada soo geli doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ayay shaqaaluhu bilaabi doonaan dhismihii. In baryahan waxaa socda waan waanaa socda, waan waan yaa socday, lacagta hala bixiyo yidhi. Waa gurigii labaad uu lacag ka siiya Al-Shabaab, waa gurigii labaad. Gurigii koowaad wuxuu ahaa guri uu ka dhisaya Cabdicasiis uu ahaa, lacagay ka qaateen Shabaabka. Kanna waa gurigii labaad waay. Markaasuu inta meediyaha soo istaago wuxuu leeyahay ninkii Shabaab la hadla waa la xiraa, ganacsadii lacagsiisa waa la xiraa, kii la xiraa. Xasanow, adigii soo xir, adiga isa soo xir, ahay u tag ninka la leeyahay mataqaanaa taliyihii mataqaanaa maxkamadda u tag ee waxaad tidhaahdaa sharcigaas anaa dhigay, sharcigaas anaa dhigay, anaan is soo xiraa ha yidhaahdo. Marka taasna waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan oo la marin habaabin oo been loo sheegin ayaan rabaa. Asagaa naftiisa qaadi waayo, gurigiisa baad laga qaadaa, markaasuu leeyahay dadaan mas-uul ka ah iyo waxaan la diriraa Shabaab la diriraa. Tabar ou haayo ma lahan. Ciidankii qarankana waa dhameeyey, hubkiina asaa beeshiis u qaybsaday, beeshiisa hubka u qaybsaday. Waana ogsoonnahay birrina waa laga furaa hubkii oo mataqaanaa Shabaab hubkaas gacantiisa u geli doonaa. Taan ognaha taas waayo 100 jeer oo dadkiisu hubeeyey waa laga qaadahay, waana laga qaadaha hubkan kale. Sida aan qiyaasayno waa taas. Sababto ay tahay ciidamadii loo tababaray ee qaranka Soomaaliya inay difaacaan loo tababaray ee 5 sano Eritrea lagu hayay ayuu mataqaanaa Xasan Sheekh awoodi waayo inuu ceshado ciidanka uu hayo. Maanta meel kuma sheego 5000 oo laga keenay Eritrea, meelna kuma sheego. Ciidankii kale ee Danab iyo mataqaana Gorgorna meel kuma sheego, waa la laayay. Marka waxaa weeye bal aan aragno xaajada meesha ku dambayso. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waa mahadsantiin akhyaarta meel kastaa joogtaan. Waxaan halkan ka salaamaya oon arkaa beryahan aan arkin xaaskaygii oo aan beryahan isla hadlin. Waa ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji, waa fiicanahay, waa u jeedaa meeshii baan weli joogaa. Marka waxaan kaa sugayaa inaad soo dhowaatid ayaan kaa rajaynhayaa, yaa inaad soo dhowaatid. Wakhtigu waa dheeraadee, bal soo dhowow. Marka waana la kala raaga haddee, caqligalna ma ahan hal sana iyo bar inaad halkaa iska joogtid, anna halkaan aan joogo. Caqli shaqayhaya maahane. Reer tolkeeyow, dhegta ka soo qabtay ha la soo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.